Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 25-ka Abriil 2020. Daawadayaal, maantana wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland, uu ka badbaaday fal isku day dila. Shariif Sheekh Axmed oo naqdiyay amarkii kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo qorsho ka soconaya Muqdisho. Xog culus oo ku aadan kulamo ka dhan Axmed Madoobe si qarsoodiya kaga soconaya magaalada Kismaayo. Qaabka loo soo xilay wasiirada Galmudug oo durba la dhaliilay iyo madaxweyne Qoorqoor oo wajahaya mucaaradkii ugu badnaa. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay askari dil ugu geystay Muqdisho wiil iyo hooyo uurleh. Banaanbax culus oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo dadka taayaro gubaya. Dowladda Uganda oo war ka soo saartay weerarka ismidaaminta ee shalay ka dhacay magaalada Baraame. Iyo wicitaanka Putin iyo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo la sheegay inuu sababi karo dagaal dhexmara Sacuudiga iyo Ruushka. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada joogtada janaalkeena ku xiran xulashada, subscribe ee gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaase wasiirka amniga ee Jubbaland xaaladiisa oo la sheegay in iskuday dil uu ka badbaaday. Warar hoose uu helay janaalkeena xulashada ee wararka ayaa sheegaya in iskuday dil uu ka badbaaday wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo ku sugnaa magaalada Mandheera, halkaas oo ka soconaya abaabul dagaal oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi Godob. Sida wararkan kelina sheegayna, askari ka carooday sida uu wax u wado wasiir Janan ayaa rasaas ku furay wasiirka, inkastoo waxba uusan soo gaarin wasiirka uu bad qabo, waxaana durbadiiba gacanta lagu dhigay askarigii falkaasi geystay. Waxaana hadda lagu hayaa saldhigga ciidanka Jubbaland ee ku yaala Farxad ee gobolkaasi Godob duleedkeeda, kaas waana meel u dhow magaalada Mandheera ee ismaamulka Soomaalida Kenya. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa magaalada Mandheera ka wada qorshe dagaal oo ku doonayo in mar kale ciidanka Jubbaland ay ku qabsadaan qeybo kamid a gobolkaasi Godo ay hadda ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo Gorgor, ay ku sugayiin badi dhammaanba degmooyinka gobolkaasi Godo. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay inay haysato xadgudubyo dhanka bini-aadamka, waxayna ciidankooda xooga, waa ciidamada militariga dowladda, la sheegay in xoog ay ku qabsadeen degmooyin kamida gobolkaasi Godo. Sidoo kale lay jireen boob iyo dilal ay ciidanka askarta dowladda ay u geysan dadka ku nool gobolkaasi Godo. Iskuday dil oo ka badbaaday wasiir Janan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii askari ka tirsan ciidamada Jubbaland, garaan xubnaha wasiirka daacadu ah, uu ka carooday dhaqamada iyo weliba tallaabooyinka dhowrka isbuuc uu qaaday wasiirka amniga Jubbaland ay sababtay in rasaas uu ku furo gaariga uu saarnaa wasiirka. Waxaase la sheegay in wasiirka uu ka badbaaday rasaasaas aysan waxba soo gaarin, taasoo la sheegay inuu shirqool lagu qaarijin rabay wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland. Wasiirku weli si fiican muusan kaga hadal shirqoolkan kaga badbaaday. Waxaase lasoo sheegay in ciidamada ammaanka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Mandheera, in xabsiga ay dhigeen askariga su-aalala la weydiinayo. Dhanka kalena, kulamo ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka oo maamulkaasi Jubbaland. Kulamadaas si qarsoodi u socda, waxaana lasoo sheegayaa in ay ka dhan yihiin ama looga soo horjeedo maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulamo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si qarsoodiya kaga soconaya caasimada kumeel gaarka oo maamulkaasi Jubbaland. Kulamada ayaa waxaa soo agaasimay xildhibaano ka tirsan golaha isbedeldoonka maamulkaasi Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeeda doorashadii Axmed Madoobe iyo weliba heshiiskii ka dhacay Nairobi. Abwaan Xarag oo kamid a golaha abwaanada isbedeldoonka Jubbaland ayaa si hoose uu sheegay janaalkiina xulashada in shir 5 cisho soconaya Kismaayo ku yeesheen oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in qodobada kasoo baxay heshiiska Axmed Madoobe xidigii Saraar ayin kuwa aan lagu matelin golahooda, sida uu sheegay abwaanka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, ayaa heshiis la gaaray Cabdinaasir Seeraar Maax, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Daahir Axmed Sheekh oo xubnaha ugu firfircoonaa golaha isbedel doonka ku jiray. Heshiiskan ayaa ah mid lagu soo afjarayay kala duwanaanshaha siyaasadeed ee Jubbaland iyo weliba khilaafkii ka dhashay doorashada. Warkala xiriira Jubbaland halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka, ayaa naqdiyey amar ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ku socday dadka ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa si kulul kaga hadlay bandoogii habeen.
Bandowgii habeenkii ah ee lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay in dowladda laga sugayo inay saacado dib u dhigto bandowga magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hase yeeshee ma ahayn, sida uu sheegay, in la dhibaateeyo dadka shacabka ah oo afur iyo weliba waxyaabo kale iyo cibaadadaba laga hor istaago, sida uu sheegay Shariif. Arrintan ayuu ku tilmaamay inay culeys weyn ku tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena eedeyn culus u jeediyay dowladda Soomaaliya uu sheegay in ay xirayso dhalinyarada saxafiyiinta iyo weliba kuwa kale ee caadiga ah. Wuxuuna sheegay in dadka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho markan ay wajahayaan cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya ciidanka dowladda. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka ay bandowga ay saartay magaalada Muqdisho 8-dii fiidnimo ahaa ay markan dib usoo dhigtay oo ay ka dhigtay 7-dii fiidnimo oo hal saac ay dib kaga soo laabatay, taasoo la aaminsan yahay in bandowgaasi saameyn weyn uu ku yeeshay dadka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay askarigii dil ka geystay magaalada Muqdisho, wuxuuna askarigaasi dilay hooyo iyo weliba wiil uurle. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo xalay laba ruux shacaba ku dilay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Askariga dilka geystay ayaa waxaa lagu magacaabay Xasan Aadan Xasan oo ah 24 sano jir ah oo ah dable ka tirsan ciidanka booliiska, kaasoo xalay wiil iyo weliba gabar si bareer ah ugu toogtay agagaarka isgoyska Jubba xilli ay isku diyaarinayeen inay fuulaan in ay fuliyaan amarka bandooga ah ee lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa shaaca ka qaaday in askariga gacanta lagu dhigay la xiray, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda si loo marsiiyo sharciga maadaama uu geystay dil bareer ah. Labada marxuum ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Madiine Cabdilaahi Cabdi oo 17 sano jir ah iyo Xasan Cali Cadow oo 24 sano jir ah, kuwaasoo ku geeriyooday rasaasta uu furay askariga oo qeybta sare ee jirka ka haleysay. Dilka kadib ayaa waxaa isgoyska Jubba xalay ka dhacay banaanbax xoogan oo dadku ay kaga soo horjeedeen dilka loo geystay labada marxuum, waxaana dilkaasi kadib xigay taayaro dadka ay gubayeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegayna oo magaalada Muqdisho saaki waxaa lasoo sheegayaa falkaas dilka ah ka sokow saaki in mar kale caasimada dalka ay isqabsadeen banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay dhigaan ay kaga soo horjeedaan bandowga iyo weliba dilalka dhacaya. Banaanbaxyadan ayaa waxaa looga soo horjeeda dilkii xalay ka dhacay degmada Boondheer oo loogu geystay labada ruux, islamarkaana askariga dilka geysan ciidamada booliisku ay sheegeen in gacanta lagu dhigay. Dadweyne careysan ayaa isku soo baxay wadooyinka caasimada, waxayna wataan taayaro ay gubayaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayayna ka dalbanayaan in cadaaladu helo labada qof ee xalay lagu dilay Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxaa hormuud ka ah dhalinyaro deegaanka ah. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen askariga dilka geysta, kuwaasuu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono. Taliska ciidanka booliiska ayaana xalay xabsiga dhigay dable Xasan Aadan Xasan oo 24 sano jir oo dilkani loo haysto. Waxaana la sheegayaa in weliba caasimada Soomaaliya Muqdisho ay ka soconayaan banaanbaxa, dadkuna ay dalbanayaan in la khafiifiyo bandowga culus ay dowladdu ay kusoo rogtay caasimada si ay u yaraato dilalka iyo weliba dhibaatooyinka kale ee soo gaaraya. Haddaba daawadayaal, dhanka kale ayaana eegi doonaa ee qaabka loo soo xulay wasiirada Galmudug uu soo xulay madaxweyne Qoorqoor ayaa durba dhaliil xoogan ay ka timid. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qaab cadaalad darraa iyo weliba sadbursi ay ka muuqato liiska golaha wasiirada oo uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaan Warsame Joodax oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in qaladaad badan uu ka jiray qaabka loo soo xulay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxa uu sheegay in beelaha qaarkood la siiyey xilal badan, islamarkaana kuwana aysan xilal badan helin. Islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqayo inuu dib ugu laabto qaabka u magacaabay wasiirada Galmudug. Sidoo kalena xildhibaan Warsame Joodax ayaa eedeyn u jeediyey guddiga doorashada Galmudug. Uu sheegay in ay qaab cadaalad darro ah markii horeba doorashada loo qabtay, sidoo kalena wasiiradooda la musuqmaasuqay. Golaha wasiirada Galmudug ayaa ka kooban 23 wasiir ayaa lagu dhawaaqay digreeto kasoo baxday madaxweynaha, waxaana ku jira shakhsiyaad caan ah oo markaasi kasoo muuqday liiska golaha wasiirada. Wararkii ugu dambeeyey Baraab ayaan eegi doonaa. Dowladda Ugandana way ka hadashay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe ka dhacay, waa shalay duhuradii ka dhacay degmada Baraawe ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Afhayeenka ciidanka difaaca ee wadankaasi Uganda, Rajer, ayaa ka warbixiyay weerar ismidaamin ahaa oo shalay dagaalyahano kamid a ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka ee AMISOM ay ku leeyihiin meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, caasimada gobolkaasi Shabeellaha, waa caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose. Rej oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kampala, caasimada Uganda, ayaa sheegay in ciidamadooda ay iska hor imaad toosa ay la galeen weerarka ismidaaminta, islamarkaana ay qarxiyeen laba gaari oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo la doonayo, siduu hadalka u dhigay, in lagu soo weeraro. Sidoo kale waxauu carabka ku dhuftay in ciidamadu ay iska difaaceen weerar kaga yimaada dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ku doonayeen in gudaha magaalada ay soo galaan. Afhayeenka ciidanka militariga wadanka Uganda ayaa intaasi ku daray inuusan jirin wax khasaara oo ciidamadooda kasoo gaaray weerarka ku bilowday ismiidaaminta ahaa. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka Uganda ayaa carabka ku dhuftay in haatan heegan buuxa la geliyey ciidamadooda jooga saldhigga, islamarkaana ilaalada ay ilaalo xoogan ka hayaan. Hadalka kasoo yeeray afhayeenka ciidanka AMISOM ayaa kusoo aadaya xilli shalay Al-Shabaab ay baahiyeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray askarta ciidanka Uganda weerarka ismidaaminta ee lagu qaaday, khasaaranu kasoo gaaray. Al-Shabaab ayaa weerar ismidaamin ah ku qaaday saldhig ciidanka Uganda ay ku leeyihiin meel u dhow caasimada, meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee caasimada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta.